Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaami kulligiinba Soomaali Maxamed, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa inay salaamahayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta waa maalin Axada, waa Julaay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fashilmay wadankii Soomaaliya. 4 sano wax badan baa la qaban karay, afartiisii sano waxba ma uuna qabanin. Cadow ayuu Soomaali iskaga dhigay, cadow buu ku dhex abuuray. Cadownimada ina Soomaalidu aqoon jirin oo ku dhex abuurana dhibaataa maanta haysata. Every morning wejiga aad kala qaado oo waagu kuu baryo, qof baa la dilay ayaad maqlaysaa oo meyda oo dariiqyada yaalla. Waxaasna waa wax loogu talagalay. Aakhirka haddaad sii ogaato, qofka la dilayna wuxuu u dhashay Hawiye u dhashay. Maanta waxaa soo labaysa wadanka Oromada inay yidhaaheen Hawiyaan nahay. Horta waa wax laga naxo. Waa wadan sinjiyadeenna ilaa abkeenna ay usoo wada dhinteen, ay ma aragtay ay soo badbaadiyeen wadankan Soomaaliyeed. Soomaali waa Soomaali, culumay leedahay, awow ay ku aftirsatay leedahay, dhaqan baan leenahay. Haddii dee 77-kii iyo 76-kii dadkii soo galay wadanka, sidii la sheegahayay dadka aan ka maqalnay, oo Maxamed Siyaad Barre uu ku martigeliyey dagaaladii xumaa oo Etoobiya waqtigaas ka socday, oo Etoobiya ay usoo carareen Soomaaliya, dadka Oramada ahaa oo lasoo dhaweeyey oo College of Somalia la geeyey, meelo badan la dejiyey, gabdho badan oo aan naqaano niman Majeerteena ka guursadeen oo maanta UK ba nala degan oo wada dhaqmay, islaamo waaweyn oo waxaa arkaysaa Oroma oo ayeeye ah. Marka waxyaalo badan ayaa jira. Haddii taas lagu noqonayo Soomaaliya waa mid la rabo. Oromada sideedaba waxay leedahay gobolka la yidhaaho magaalo madaxda Addis Ababa ayay leeyihiin. So Oromana Hawiye maahan. Yaan waxba geeda la isku dhugin oo maalinba qabiil maaragtay Abgaal oon is aqoonin ha la yidhaaho waa Mudulood. Horta waa wax laga xanaaqo, waana wax laga xishooda ankee inay ku sheegtaan dad aan dadkaada ahayn. Waa naqaanaa markii waxaanoo dhan waxaa dabada ka wada ninka la leeyahay Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si iskugu dari lahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya dad baa usoo dhintay oo dhiigoodii dhulka ku daatay, dad baa usoo cagabeelay, dad baa usoo indhabeelay. Maanta in Soomaaliya gorgor la geliyena gorgortanna waa wax aad iyo aad iyo aad looga faano sinji ahaan iyo nasab ahaanba. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax kale uu qabtay markuu waayey wadankii ay bahol ku rideen nimanka Soomaaliyeed, wadankii Carab iyo gaale iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan ay dabada kusoo xirteen, say lacag iyo tuugsi ugu jireen ay gacanta dadka u horsanahayeen ilaa Kenya ilaa meel kasto, ayaa Soomaali maanta waxaa la ogaaday dad aanan aqli dheer lahayn, dad aan waxba xukumaynin. Mutacalimiintii baa ka dhammaatay, aqoon-yahankii baa ka dhammaaday. Markii waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadday aqoon-yahan iyo mutacalimiin ay leedahay, Oromana ma tiraahin maanta Soomaaliyaan ahay. Etoobiya Abiina ma dheheen ma 4 milyan baa waryaa ka takhallusi weysay nin dadkiisii iyo gobolkiisii iyo waddanka u dhashay oo Soomaaliya oo lagu dirahayo oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta Soomaaliya waa gobonnimo usoo hoyatay in ay Carab iyo Etoobiyaan dabada ka riixaan Farmaajo, ay shacabka Soomaaliyeed ku baabi'iyaan oo asaga ku afa ama aan ku raba ama ayaanan ku rabin. Waxaad samaysay waad samaysay, laakiin maanta inaad dadka baabi'iso waa wax dhimasho laga xigo, waa wax maaragtay ajnabi wadankii si aad jeebkaada u qoyo oo wax aad u hesho ayaad wadankii iyo shacabkii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii iyo owlaadoodii aad u baabi'isay. Horta Farmaajo waxaana cuqubo ahayn iyo habaar ma aada ka galabsan Soomaaliya. Waxaan ka xumahay siyaasad ma taqaanin. Qofka hadduuna siyaasadda aqoonin internationalkana inuu siyaasad galo waa laga fiican yahay. Markii adoon siyaasi ahayn aad siyaasadda gashana, jahwareera kugu dhacahaya. Waatana Etoobiya ku adeegsanaysa adigiyo madaxweynihii Soomaaliya, waxaa ku adeegsanaysa Kenya, ku adeegsanaysa dowladda Qatar ayaa ku adeegsanaysa oo dankaale oo gaaskaada iyo khayraadkaada rabta. Dadkaadii bay dishay, ciidamadaadii bay dishay, waxba kama aadan qaban, lama aadan xisaabtamin, weli dabadii baad u dhaqaysaa. Horta waa wax laga naxo oo ma aragtay aad looga xumaado. Ayadoy saas tahay, maanta suuqa waxaad soo gelisay Oromo waa Muduloode, bal annaka kursiyaan rabnaaye, 30 sanaan degannahay Soomaaliya. Oo 30 sano ninkii degan ama 50 sanoba ma waxa ma Soomaali ba? Walaal, Soomaali maahan. Culimo ay ku aftirsadaan bay leeyihiin dadku. Maaragtay sheekadan qabiilooyinka Soomaaliyeed oo la iska bartay ay dadku ayaka afka u gelinahayaan ay barahayaanna waa laga xun yahay, waa inaad joojisaan. Dad ajnabiya aroos, laakiin qabiiladaada looma sii kala dhigdhigo. Markee maanta waxaa lagu leeyahay Oramadii uu dabada ka wado bal Abiy wuxuu ku sameynahaya Etoobiya iyo ceebta ka raacday waa taas. Farmaajona taasuu u rabay. Farmaajo siyaasi maahan, aqoon-yahanna maahan, maskaxdiisana waa ka weyntaa, laakiin waa nin taleefon lagu hago. Niman caadqaatooyin oo Nairobi fadhiya iyo kuwa Etoobiya fadhiya oo isla dadkooda ayaa hagahaya. Soomaaliyana bohol bay geliyeen. Siyaasadna ma yaqaanaan, laakiin waxay ka dhaadhiciyeen niman siyaasiyiina inay yihiin. Adduunyadana taasaa ugu ceeb daran.
Waxa kaas iiga sii ceeb daran mataqaanaa? Ninka yidhi Garxajis baan ahay oo Isaaq baan ahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeen baan ahay, oo afkiisa shubanku kasoo daadanaya, shuban mantag ayaa kasoo daadanaya, isagoo Etoobiyaana oo basaboor Etoobiyaana wata oo Etoobiya dabadhilif u ah oo Etoobiya ay keensata meesha inuu Soomaaliya kala jabiyo, ayuu wuxuu leeyahay, waryaa, Garxajis tuug ma ahan. Ma fahantay? Nasab dhimanna ma ahan Garxajis. Dadka ha ku xildhiban, waxa aad ku hadlaysidna joojaan ku leeyahay. Wax aad Garxajiska ogtahay ma laha. Nin Xabashoo Etoobiyaan ha tahayaan ku leeyahay, oo siyaasad aan la aqoonin inta soo istaagta aad tiraahdo 10 qof dowladdu u joojin maysa. 10-ka qof waa adigoo kale, waa adiga, waa Fahad Yaasiin, waa naqaanaa, waa Jeelle, waa Geedi, waa rag badan oo ka tirsan meeshu caadaqaadata oo sidaadoo kaleeta ayaa shacabkii Soomaaliyeed baabi'iyey. Waryaa, dadka aan loo joojinaynin waa noociina aan ku leeyahay, oo halkaas in loo sabciyo iyo inay wax dhegeysa. Maxaa dhegeysanaya? Yaa ku baray siyaasadda adiga? Yaa ku baray siyaasad? Xaggee kasoo baratay? Isaaqna matal uma tihide, waay ay ugu qaraabataa magaca Garxajis? Waryaa, naclatullah caleygaan ku leeyahay, nacladu korkaadaa ku dhacdee, waay aad ugu qaraabanaysaa? Waryaa Mahdiyo, maanta maalinaan ahayn ayaad ka shallaayaysaa. Garxajisna ma tihid, Xabash Etoobiyaan haa tahay, waa ku naqaanaa annagu. Marka waxaan ku leeyahay, adiga iyo ragga kula mid ah, wallaahi bilaahi in Soomaaliya u dhutinaynin, waana inilaka qabanahayaa. Ballan Ilaahayna in nilaka qabto. Soomaaliyana bohol baad ku rideen. Ya seen lacag ku yeeshaa, saan ester wax u geeyaa, Ilaahay kaan karaha inii ka dhiga waxaad shacabka Soomaaliyeed aad ku baabi'iseen. Insha Allah, xag Ilaahay, Ilaahay isagaa xaq sooraa, wax kastana waa soo saarahaya. Laakiin taas waxaa iiga sii daran niman Mudulooda inay intay soo istaagaan yidhaahaan Oromo waa Mudulood, oo adigu macaada qaataa tahay. Qofkaad aragtid maa iska guran? Ma Xabashada bahalka Etoobiya joogtana guratid, ma Kenyaatigana guratid oo tiraahid waa Mudulood? Ila Mudulood waa wax lagu soo dhex dhuuman karo, waa dad meelay ku aftirsadaan aan jirin. Taas maa ka wadaa ulajeedadu? Masaas baa? Maanta Hawiye afkow kala taagay, Hawiye afkow kala taagay. Waxaa la yidhi kuraasaa nala siiyo Xamar, annugana waxbaan ku leenahay. Maxaad ku leedihiin? Adinkii baan dhexdiina ka heshiinayn, walaal. Markaasaan waxaan leenahay maanta Etoobiyaan iyo Oromona inay ku sheegtaan. Oromo Ardisababa ah waxay ku tiri anigu waxaan ahay nin Mudulooda, oo adiga waa lagu aftirsigaadaa lasoo bartay. Dadkan Maxamed Siyaad Barraa soo dejiyey markay soo qaxeen Soomaaliyana waa lagu soo dhoweeyey. Waa sida annaku qurbahan aan qaxootiga uga noon u joogno kaleeto, laakiin ma sheegan karno dhalasho abadana. Aan dhihi karo maanta naag UK aan ahay, baasaboor baan ka wataa, laakiin ma ihi anigu. Laakiin ninka Itoobiyaanka oo qarsan oo ku qaraawda inuu Garxajis yahay waa ninka Mahdi la leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maantay nimankii Soomaaliyeed inayna siyaasad aqoonin, waddankoodii ay waxay kala tashadeen. Waxaan arki jirnay rag ayaku dhexdooda ka tashado Soomaaliyeed oo Soomaaliyana ku dhex jira. Soomaali waa la cararaa, Etoobiya la tagaa, waa la cararaa, Kenya la tagaa, maalinba meel baa la tagaa, waa la cararaa. Hadda waxaa la keenay in lagu shiro Turkiya, waa la cararaa, meel baa la tagaa. Soomaali waxaa naqaanay dowladihii ka horreeyay oo dhan Soomaaliya dhexdeeda lagu shidhayo. Niman waxaa soo baxay tuuga ah oo hadba meel u cararahaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan waa baabi'iyey. 4 sano u haystaa, afartii sanana wuxuu u qabtay male. Soomaali uu afka isku geliyey, dad dilaa uu keenay. Maalin Ilaahay keenay cunug baa la dilaa, nin baa la dilaa, kullina waa Hawiye. Kan mootada wadoo la dilahayo waa Hawiye, kan dukaankiisa loogu galahayo waa Hawiye, kan maqaayadda meedkiisa agtiisa laga helayo waa Hawiye, waa kulli waa wada Hawiye. Hawiye maxay ka tashadeen marka? Waa wax loogu talagalay oo lasoo programmeeyey every morning in mayd laga helo magaalada Muqdisho ama xeebta Liido laga helo. Maxaa ka ogtihiin saaka wixii dhacay? Meyd baa laga helay xeebta. Marka maxaan ka hadlaynaa? 9 jir baa la dilay. Maxaan ka hadlaynaa? Odayaashii Hawiye ayaa waxay samaynahayaan waxyaale aan la qaadan karin oo laga xishooda ankey, oo nin Hawiyaa inuu ku hadla ankey aynan ahayn. Marka annagu wallaahi waa yaabanahay, waana wax laga yaabo oo laga calool xumaado. Aad iyo aad baanan uga xumahay ninkii dhammaa oo waxaan ku leeyahay iimaanka dhegaysta wuxuu ku hadlahayo. Ilaahay ninku dhaafay.
Haddaad keenteen janankii naga maqnay teete, inkastoo intiinaba saddexdiina sag fadhida dowladda hadda xoogaa laydugu xantoo la yidhaha fadhiga waa looga kaca hadday tagaan, Allah idin sii adkeeyo. Ya haddii Alla yidhaahdo anaka dowladda wax noo guda ma arkin, maxaa jira jananayna siiyeen, wixii kalena wasiiro badanna waana siiyeen, wixii kalena waa noogu soo diri doonaan. Anakuna waa u duceeyeynaa, waana dadaalaynaa, waana la haddii Alla yidhaha la shaqayhaynaa. Odayaasha say leeyihin kuwa nabadoonnada ciddoo dhan wada waaye, waxay ballan qaadayaan haddii Alla yidhaha inayna meelna u leexan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Shartiga shaydaanka Alla idaga xijaabo, khayrka Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkiisa meelsan waad wax nagu siiseen, meelsan Allah isku kayna dabamariyo.
Waa iimaankii dhammaa. Wuxuu la fadhiyaa tuugadii Shabeelle. Tuugada Shabeelle ma taqaanaa? Tuugadii Shabeelle waaga carruurta ah waxaa la dhihi jiray Kuwa maaragtay kama wado Raadiyo Shabeelle iyo wax kaleeta, taas ma alla waa tuugadii Shabeella soo gashaa la dhihi jiray. Waxaan ku leeyahay tuugadii ugu waaweyneed, kii gaargacmeedka wax ku gedi jiray oo la dhahayay wasaaradda warfaafinta oo haystaa iyo balaayo kale ayaa meesha fadhiyaan. Waana wax laga naxo. Odaygii dhammaa oo la dhahaya waa Iimaan Mudulood ayaa wuxuu noqday maantay nin laga cabsado. Cadaqaatooyinkii iyo Islow iyo intuu hor fadhiistay ayuu ducadii adduunka ugu weyneed. Waa kow. Midda labaad oo maanta laga hayo Mudulood, waxaa la yidhi Oromo waxay noqdeen Mudulood. Waa wax lagu qoslo. Oromo waxay u dhasheen gobollada, waa la kala degaa Etoobiya, waa reer Ardi Sababa maa la yidhi mise Diridhabo? Ardi Sababa, Ardi Sababay u dhasheen Oromadu, Ardi Sababay leeyihiin. Ma fahantay? Maanta waxaa la yidhi 30 sanaan deganahay Muqdishe, waa in kuraasta annaka dad Mudulooda annahay wax nala ka siiya. Bal fiiri meel lagu soo marhayo Soomaaliya oo inaad miskiin laciifa aataa lagu arkay. Waxaa la arkay dad qowlle inaadan ahayn. Abii lugtow ini mariyey, ninka Qadar joogo la leeyahy waa boqor, lugtow ini mariyey. Kenya lugtow ini mariyey. Baddiinni Farmaajo meel cidlahu ku tuuray, baddiinni oo maxkamadda ka soo celiyey. Farmaajo waxba xukumin oo Farmaajo 4 sano aan waddankan waxba u qabanin oo maanta la tilmaami karin oo hal tilaabo oo dariiqa inta uu aas-aasay isaga uu dhameeyey ayna jirin oo la dhihi karin dariiqaas maanta Farmaajaa sameeyey, oo laamiyadii wada xirtay, oo ilmihii dhallinyaradii shaqa la'aan dhigay, oo waddankii kriisi geliyey, oo waddankii lacag la'aan dhigay, oo dadkii meelay cunto u doontaan aynan haysan, oo abaar iyo baahi ilkaha ay ku wada wadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin ragoo laba xiniyood oo wax garad loo, wax barto, cilmi leh oo ka qabta ninkaan aana siyaasadda aqoonin oo corruptionka la yimid. Meeshaan ma ahan tagsiga uu ka shaqayn jiray iyo qoladii dabdamiska ahayd, ma ahan meeshaan. Meeshaan ma ahan gaangihii uu ka samayn jiray ayuu ka dhex wadaa Villa Soomaaliya. Ninkaanu nin aqli leh oo maskaxdiisa ku socda ma ahan. Ninkaanu waa nin trufatoorah, waa nin dadka isku dira, waa nin jaahila. Jaahilnimadana waa wax handicap ah oo loo dhasha weeyaane, wax jaahilnimo aad sinji ahaan u tahay ankee ma ahan. Handicapnimadaa keenaysa jaahilnimada. Farmaajo wax uu yaqaano male. Kenya waa taasaa, badeennii ayuu maxkamaddii uga soo celiyey oo dhibkaan ogeyn aan ka maraynay Kenya noogu hanjabaysay. Etoobiya Abiy oo raba Soomaaliya inuu dekada ka hela ayuu maantana wuxuu soo diro, yidhi waxaad tiraahaan Muduloodaanaay dhaha, aftirsada, saas u aftirsada. Waa wax laga soo dhaadhiciyey. Saa la yidhi kuraasta Banaadir waxbaan ku leenahay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu ceebteenna ceebta waalideynteen ba astur. Farmaajo waa fashilmay. Hadduu ummadda Nebi Maxamed yahay oo loo soomo oo loo salaado, anigu waan ogahay inuuna soomin uuna salaadin. Dowladda ha ka degto, ha iskaga degto. Shacabka Soomaaliyeed waa dhameeyey. Kulleyba maxkamado marahaya inta uu dilo ugu talagalay oo dhan waa la ogyahay. Waa wax xisaaba oo la yimid oo dowladnimo kusoo galay, oo dowladnimo kusoo galay. Marka waxaan ku leeyahay Farmaajo Allaha ka qabta ummadda Soomaaliyeed, Allaha ka dhex saarano. Ninkaasu nin caadiya maahan, waa ninay u dhammaatay. Allah naga qabto. Wax kale aan dhihi kara anigu ma ay jirto. Farmaajo waa fashilmay, 4-tii sano wuxuu qabtay male. Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidlaa ka caayayey, oo meel cidlaa uu ka dhararahayey, oo meel cidlaa uu ka waxaynahayey, qaraxii ka dhacay dekeda shalay subaxii asaa ka dambeeyey. Morning early asaa yidhi hala baabi'iyo. Maanta wuxuu ku leeyahay Cabdi Xaashiya anigu waa inaan kulannaa. Maxay ku kulmahayaan? Isku language maahan, isku af ma ahan, isku idea ma ka wataan Soomaalida. Cabdi Xaaji waa nin nasaba oo Soomaalinimadu ay muqadas ka tahay, ka go-an tahay. Farmaajona ma aha nasab, waa nin daba dhilifa oo Etoobiya iyo Qatar u shaqeeya weeyaan iyo Kenya, oo baddeenna meel cidlaa ay taalla. Maanta 4 sano ayuu baddeenna bannaanka dhigay. Waa kow. Qadar ayaan iska reebi weyne. Maanta waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waxaa la leeyahay iscasil. Anigu ma jecli ninka lagu leeyahay bahalkii Khayre, laakiin Khayre waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, asay qusaysaa hadduu iscasilahayo. Wuxuu yidhi waa isi soo sharaxaya, is up to you. Nasiibkiisuu qabaa, waxay dadka kala qabaan ayuu qabaa, taas waa goonideed. Khayre favor nooma sameyn haddaan Hawiye nahay. Hawiye haddaan nahay qoortaasuu naga jaray, intuu nooga istaagay ayuu naga jaraan kuleeyahay, geedda xumeed nagu dhuftay oo meydadkeenni dariiqyada dhoobay. Khayre wanaag nooma uu samaynin. Khayre waad aragteen ilmaheenni yaryaraa wuxuu ku sameeyey qaraxyada asaga iyo Farmaajo ay abaabuleen, ay Qadar la abaabulahayeen. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Etoobiya waxa ay ku sameeyeen xuduudkii, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed waad aragteen. Annaka asxaan nooma falin, walaa ra-iisul wasaaraha walaa Farmaajo. Farmaajo waa la doortay, wuu isku kashifmay. Khayrana nin dhihi kare ka dego oo ra-iisul wasaarenimada dhiibna ma jiro. Aabbay hooyale asaga iyo waxa weeyaan ragnimadiisa waa la dilahayaa, nina ma dili karo. Bakee haddii ay Khayre qaarijiyaan, Qadar meel bay Soomaaliya kusoo ogaan doontaa. Raggiina Soomaaliyeed horta nin fiican maahan Khayre, laakiin waxaad ogaataan Khayre hadday wax ku dhacaan Nin kastoo Soomaaliyeed oo Qadar daba ku leh saasaa loo qaarajinaya. Waa inaad taas ku tashataan. Shisheeyaha lacagta ka raadinaysaan, Ilaahay cudur xunayn ku rida eh, iska daaye. Shacabkii baad baabi'iseen, waddankii oo baahi ka dhigay Farmaajo. Waagi Xasan Sheikh waddankaas baahi ma oolin, maanta baahiyaa taalla, maanta baahiyaa taalla Muqdisho dhexdeeda, bal iskaba dhaaf gobolladii. Ninka lacagta Galmudug laga rabay waagii Axmed Ducaale Geelle waa lacagta uu Sunna Wal Jameeca iyo dadka ku dhameeyey, laaluushka ku dhameeyey, dadka ku baabi'iyey, waa taas oo Axmed Ducaale uu kaga joogi waayey asagoo waqtigiisa dhammaysan. Ninkan waa ninka shifmay, waa inuu ka tagtaa, waa inuu iscasilaa. Soomaali ma rabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoogna waddan laguma haysan karo, dagaaluuna waddanka gelinahaya, waan ognahay, waana iska celinaynaa. Laakiin waxaan u sheegahayaa shacabka Soomaaliyeed, waa inaad dagaal u diyaar garowdaan. Wallaahi wax la qariyo qorana ku jira. Dagaal waa inaad midkiina yar iyo midkiina weyn dagaal aad diyaar u ahaataan. In kama qarinayo, habeen iyo maalinna waa sheegahaya Farmaajo waddanka dagaal uu gelinhaya. YouTube-kaygaas iyo Facebooka labadaba waa ka sheegahaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in waddanka laga qabtaa, waddankan waa in Qadar laga qabtaa. Waddankan siyaasadda Qadar annaka waxba siin mayno. Haddaad allihin allayo ummadda Nebi Maxamed aatiin, raggiina Soomaaliyeed oo Qadar dabada ku wata oo Qadar Soomaaliya ay ka takallustay iyo shirkadaha Norway iyo shirkado badan, waa in bannaankaan iska dhignaa. Waa macatan Ingiriiska waa inaan bannaanka iska dhignaa. Waa unkoonta in dadku business ay yeeshaan, waa unkoonta in shacabka Soomaaliyeed la baabi'iyo. Shacabka Soomaaliyeed khayraadkoodaa lagu dilaya, mana la soo saarayo ilaa waqti iyo dowlad rasmiya oo daba adag ay ka dhalato. Khayraad waddankan laga soo saari maayo, waa in dastuurka lagu daraa. Wari ama Maxamed Siyaad Barraad ka xiniyo weyntiin oo 21 sano waddanka soo haystay, wow ogaa dhibaatadan inay imaanaysa, saasuu u diiday khayraadka. Qadar waa inay ka baxdaa oo kushinka Soomaaliya. Kuwii horena falsification laga dhigaa Maxamed Siyaad Barre u tuuray, kuwaana inaan waxba la siinin. Bal Khayre iyo Farmaajo, Soomaaliya tuugoo dhan baad u keenteen. Bal arka adduunyada istoriga taariikhda waxaad ka gelaysaan, labada nin oo ugu xun oo Soomaali soo martay ayaa tihiinaan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedaad baabi'iseen, Etoobiyaad nagu baabi'iseen, Kenyaad nagu baabi'iseen, Qadar baa ilmaheenni baabi'isay, hooyo dhaxaa way gulmisay. Marka Farmaajo waad kashifantay, siyaasad ma taqaanid, caadaqaataa tahay, shilin baad aruursataa, ninoo nin jiran baa tahay. Ilaahay ha ku caafiye. Haddaad duca Soomaaliyeed rabtida, iskaga dega kursigan. Haddaad rabta in lagu duceeyo kursigan, beri subax iscasi. Nin yahow, ma wadi kartid waddankan. Waddankan waa ku cayaartay. Maxkamadaheenni iyo biyaheenni iyo baddeenni iyo waxaad gelisay qalqiil hadda oo qalqiil ku jira oo Kenya aad faraha uga maroojisay ood u siisay. Nin yahow, waddankan iskaga dego. Nin ceebooba baa tahay, siyaasad ma taqaanid, inaad soo gashana maahan. Markii hore waa lagugu qaldamay, adigana iska malid. Wixii dhacayna waa dhaceen, caanadaataa layidhi dhig la qabta male. Marka waxaan ku leeyahay Farmaajo, anigu waxaan ku leeyahay jiradaadana waad ogtahay, ayaan dhoweytana waad barartay. Haddana waxa waaye cuqubadii dadkii oo dhan habeen iyo maalin waa lagu soo habaaraa, habeen iyo maalin habaaray Soomaali kuula taagan tahay, walaa qurba joog walaa kuwa Soomaaliya jooga. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, habeen iyo maalin waa lagu habaaraa, qur-aana lagu aqriya. Ilahay inuu ummadda Nebi Maxamed kaa qabto. Waddankeennii aad baabi'isay, ajnabi baad noo soo horseed. Inaad 2 shilin yeelato, shacabkii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed aad rogto oo ceel ku ridda. Iskaga dega waddanka. Al-Shabaab baa la saaxiibtay, Alqaa'idaa la saaxiibtay, Alcitisaana la saaxiibtay, balaayo dhan baa nagu soo jehaysay, gaaladii tuugada iyadaa nagu soo jehaysay. War calaama kugu dhacday, noo dhaaf waddanka. War balaayo ku qaadaya, waddanka noo dhaaf. Ilaahay ha naga kaa qabto. War ninkan asaga in la dilo la mishino waaye hadda Farmaajo in la mishino waayo intuuna February gaarin. Wallaahi wax kale maaha. Nin allaale iyo ninka islaana oo kitaabka jaamacal qur-aanka wax ka yaqaana dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed u geystay iyo waddankeenna, Farmaajo mishinuu istaahilaa. Asagii dadka qurba joogteedu mishinahaya, dadkiibuu dilahaya. Waa ninka dilay Qaanqaan, waa ninka lacagta kusoo bixiyey, waa ninka soola soo diray, ninka laleeyahay oo bidaarta leh oo doqonka oo naagta islaameed oo Isaaq intuu uureeye ka dhuunta oo qabiilan qabiilkiisa ahayn u sheegtay. Maxaa qabiilkaada ugu sheeganaya waryaa? Haddaad ankee ma dhibaan tahay, nin Hawiyaha tahay, waay aad isku qarinaysaa yaa? Mise naagta caddaanka waa qabtaad ka baqaysaa? Ayadaaba waddan baahan ka timid oo Soomaaliya ka liitee, waddamadan shuucigay ka timid, aday naag kuu tahay. Dadkan shuuciga annaka waxay noo yihiin jibs, dadka aan dhulka lahayn oo wareegay Yurub ka yihiin, waad ogtahay, iyo America. Maxay tahay waxay iska qarinaysa? Yaa ma dhibaan anoo ila dhashay, waa walaalkee. Maxaa iska qarinaya marka? Oo maalin baa leeda Ogaadeenaan ahay, maalin leeda Hawiyaan ahay, maalin meel kale, maalin boqolo u sheegataa. Aa gabar islaameed intaa ku nikaaxisood ku uuraysaad ka dhaqaaqday. War nin weyn baa tahaye. Qaanqaanna dacwadiisu waa socotaa walaal. Adiga iyo ninka wax qorqora oo wax mamasawire, hebel Caamir maa la dhahaa, lacagtii Farmaajo inii soo dhiibay Ayaa maaragtay ku disheen dhalinyaradii Norway, waana la yaqaanaa, kaamirooyinkuna waa qabteen, dhakhaatiirtii Jarmalkana waa soo caddeeyeen. Solo meesha aa geli laheedaa lagaa raba. Hadda waxaaba keentaba inaad dad mishinta adiga naftaada. Farmaajo labaad maa noqotay? Subxaanaka mik Facebook leba ka qaylinaysa, goormaa dad mishimaysa? Dad saas la iskuguma dhiibo. Dhiig bilaadan waa xaaraan, dadka lama dilo, dhiigoodu xaqanaas waay, lama taabto. Farmaajo adduunyadu ku gogo'aya, taas laba cali isweydiin mayso, barkee waddan dhan oo nation oo Soomaaliya oo baabiyey. Waana idin salaamahaya walaal. Farmaajoha la iska qabto, Farmaajoha la iska qabto, Soomaaliya ha loo istaaga, ha la iska qabto. Muqdisho isaan lama ahaan karo. Maanta Oromo waxay tiri kuraasaan leenahay, asaana ka dambeeya, isagii Abiyana ka dambeeya waxaan, waana la ogyahay. Marka waxaan leeyahay Hawiye, ama tasho ama ha laguu tashado, labadaas aday kuu banaantay. Ama waa tashane ama waa laguu tashanaa. Nin kasta gobolkiisa waa haystaa. Waxa lagu saqajaamahayo waa gobolkaada. Hawiye waxaa la yidhi aqli ma lehe, aan ku soconnaa la yidhi. Haddaan inta u dhigno waa jiifaa, haddaan inta dhigno waa jiifaa, meeshii la dhigo Hawiye jiifaa. Maanta waxaa keenteen Oromo. Hawiyo, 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 Hawiyaana uu yidhi Mudulood aan ahay uu yidhi. Maanta Muduloodow nin kastaba inuu kugu soo dhex dhuunto. Birina Kenyatta waxaa kuu imaanayaa bahalkii ahaa oo wuxuu ku leeyahay Muduloodaan ahay. Adaa lagaa rabaa saa uga dabaalan lahayd. Waa ini salaamay. Farmaajo aan iska qabanno. Farmaajo waa cadowga waddanka Soomaaliya, waa shacabka Soomaaliyeed, waa ilmaha Soomaaliyeed. Owlaadiiu dadkii ka dhameeyey, aabayaashii u dhameeyey, hooyooyinkii u dhameeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la iska qabto waddanka. Waddankii wuu halaagay, waddankii wuu halaagay. Walaalayaal, waa ini salaam, Ilaahay khayr ha ini siiye. Waxaan ku leeyahay Farmaajoha la iska qabto. Farmaajo immediately haddaana waddanka laga qaban, Soomaaliya halaagay gelaysaa. Waana ini salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you.